إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، عادني الله منها. Waan yar daahnay, raalli ahaada, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan caawa ka bilaabaynaa xadiiska 41, ama baab alwudu bayaan kusoo guda jiray. Can Caaishata waxaa laga wariyey, waa xadiiska 41. Can Caaishata radi allahu canha, Ilaahay raalliha ka ahaaday, qaalad waxay tidhi: kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam yucjibuhu, rasuulka waxaa cajab gelin jiray attayamunu, inuu nebiga waxaa cajab gelin jiray attayamunu, midigeysiga cajab gelin jiray fii tanaculihi, marka uu kabaa xidhanayo midigta ayuu ku bilaabi jiray. Wa tarajulihi, marka uu shanlaysanayana dhinaca midigta ayuu madaxa shanlada kaga bilaabi jiray. Waa kow. Wa duhuurihi, dahaaro qaadashadiisoo dhan, dahaaro qaadashadiisoo dhanna dhinaca midigtuu ka bilaabi jiray. Markuu weyseysanayo gacanta midigta iyo lugta midigta, markuu masaajidka galayo lugta midigtuu horgelin jiray. Macnaha yani nebigu aad buu midigeysiga u jeclaa. Caaisha waxaa leedahay: kaana rasuulku waxaa yucjibuhu, waa cajab gelin jiray atayamunu, inuu midigeysto ayaa cajab gelin jirtuu jeclaa. Fii watarasanayo dhinaca midigta ayuu ka bilaabi jiray. Wa duhuurihi, dahaaro qaadashadiisa oo dhanna dhinaca midigta ayuu ka bilaabi jiray. Xataa qubayskiisa dhinaca midigta ayuu ka bilaabi jiray. Wa fii shanihi, umuurtiisa oo dhan kullihii wuu midigeysan jiray oo dhinaca midigta ayuu jeclaa. Muttafiqun caleyh. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Meelo badan baynu xadiiska mufradkii baynu kusoo marray, waxaynu kusoo marray Shamaa'il Almuxamadiya, waxaynu kusoo marray Cumdat Laxkaam. Marka nebigu inuu, maxaan ku rahdaa, asxaabulyamiin inuu nebigu ahaa, innagana layna amray inaynu asxaabulyamiin noqono, Qur-aanka iyo axaadiista iyo sunnada nebigaba way ku sugan tahay. Xadiiska 42aad, wa can Abi Hureyra radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyra: qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: idaa tawada'tum, markaa weysaysataan, fabda-uu, ku bilaaba weysadiina ka bilaaba, bimayaaminikum diina ka bilaaba. Markaa weysaysanaysaan, maaragtay, yani aad doonaysaan inaad weysaysataan, fabda-uu, ka bilaaba weysadiina, waxaa ka bilaabataan bimayaaminikum. Oo markaan gacmaha dhaqayo ee fari aan dhaqdo ee aan sandaarsadan wejigii dhaqo, waxa weeyaan waa inaan gacanta midigta horta hordhaqaa, deedna gacanta bidixda ku xigsiiya. Haddana lugta midigta waa inaan hordhaqaa, deedna lugta kale ee bidixda waa inaan ku xigsiiya. Marka nebigu wuxu uhi: markaa weysaysanaysaan, fabda-uu, ka bilaaba, bimayaaminikum, midigyadiina ka bilaaba. Xataa wejiga, markaad wejiga biyaha soo qaadato, inaad xagga dhinaca midigta inaad wejiga ka bilowdo dhaqidiisa oo deedna aad bidixda ku xigsiiso ayaa fiican, oo midigeysigu wuu soo gelayaa xataa wejiga, maarata wejigaaga. Akhrajahu, waxaa soo saaray xadiiska alarbacatu, afartii aynu soo sheegnay, waa Abi Daa-uud iyo Nisaa-i iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja, afartii sunanka weeye. Ibnu Khuzeyma, maaratay, Maxamed ibnu Isxaaq, maaratay xadiiska yidhi waa saxiix. Darajada xadiiskuna waa saxiix sidaa uu sheegayo allaama sunanka afarta ah iyo Jaamicu Saqiirka iyo keyrkiiba wuu ku tasiixiyey. Ibnu Daqiiq Ciid iyo Imaamu Nawawi oo Majmuuca ku tasiixiyey iyo dhammaan aimadoo kale inuu xadiisku saxiix yahay way isku waafaqsan yihiin. Xadiiskii hore seexaynka ku yaalay inuu nebigu jeclaa midigeysigana ayuu xadiisku la mid yahay, oo xaggaana waa ka saxiix weeye. Marka midigeysiga maaratay bah Marka weysada la joogo mise waajib maaha? Imaam wuxuu ku soo rarayaa inaanay waajib ahayn. Ummadda Nebi Maxamed waxay ku ijmaacday lugta bidix haddaad gacanta bidixda hormaydho, labada lugoodna lugta bidixda aada hormaydho, weysadaadi way ansaxaysaa, daadi way ansaxaysaa, laakiin sunnadii nebigaad ka tagtay. Amaa tartiibka oo aayaddii wujuuhakum markaa niyeysaan, idaa qumtum markaa u kacdaan waa niyadii, faqsiluu wujuuhakum wejiyadiina dhaqa, waa kow, wa aydiikum gacmihiinana dhaqa, waa rukniga saddexaad, ruusakum madaxiina masaxa, wa arjulakum lugihiinana dhaqa, waa ruknigii shanaad. Iyo tartiibkaa isugu xigto waxba yeeli mayso in labada gacmood la kala hormariyo ama labada lugood la kala hormariya, leanna tartiibka waa rukniga saddexaad. Rukniga wejigii baa daqday laba, gacmihii baa daqday, maxaad masaxday afar madaxii, maxaad dhaqday lugihii shan, iyo tartiibka saa isugu xigaan. Arkaanta weysada waa lixdaa. Marka labada gacmood in la kala horreysiiyo, labada lugood in la kala horreysiiyaa keensan mayso weysada in tartiibkeedii wax noqday, ee iyadu waxa weeyaan waa shay sunno ah. Marka haddaad bidixda hor, haddaad lugta bidix hor dhaqdana intaad tii midig dambaysiisay, iyana waa ansax. Ummaddana ummadda Nebi Maxamed baa ku ijmaacday. Ijmaacana culimada soo rartay waxaa ka mid ah Imaamu Nawawi ayaa maaratay majmuuciisa ku keenay. Laakiin inaad marka midigtaadii horreysiiso markaad labada gacmood dhaqayso, lugta labada lugoodna midigtaadii horreysiisaa fiican, ila waa sunnadii nebiga oo nebigaa jeclaa inuu midigeysto, xagga midigta ka bilaabo. Xadiiskanna muxuu leeyahy? Markaa weysaysanaysaan fabda-uu ka bilaaba maaratay ka bilaaba, maxaan ku dhaha, bimayaaminikum, midigyadiina ka bilaaba. Marka waa sidaas waa fahantaa, wallahu aclam. Xadiiska 43aad, wa can ilmuqiira ibni Shucba, Muqiira ibnu Shucba radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka ayaa wuxuu yidhi ana nabiya nebigu sala allahu alay wasalam tawada'a, nebigu waa weysaystay, nebigu wuxuu masaxay binaasiyatihi, foodiisaasuu nebigu masaxay leh ayuu nebigu maaratay, ila cumaamad baa nebiga madaxa ugu xidhnayd. Marka naasiyada halkaa timaha foodda ayuu biyihii gaadhsiiyey. Markaasaa markuu timihii biyaha foodda gaadhsiiyey baa wa calal cimaamati, cimaamadiina korka ayuu ka masaxay. Wa khufayni, labadiisii khufoodna khufkii u xidhnaana muu bixine, ila isagoo weyse qabuu xidhaye wuu masaxay. Marka xadiiskan waxaynu ka garanaynaa sharcigeennu waa sharci fudud. Qofku markuu mashaqo ku sugan yahay, haddii cumaamaddu ay ku xidhan tahay, madaxii la yidhi intaad xagga hore ka bilowdo xagga dambe soo celi, timihii inaad u faydaa waajib kuguma aha. Marka matalan nin baa koofiyad adag buu xidhan yahay, wuxuu xidhan yahay miqfar, wuxuu xidhan yahay cumaamad adag baa u xidhan. Markuu nebigu saas kale cumaamad adag buu xidhan yahay, muxuu samaynayaa? Ma furfuri jirin, ila safar buu ku jiraa, dagaal buu ku jiraa. Halkaa fooda yare timaa intuu qoyo ayuu dabeedna dusha sare cumaamadda ka masixi jiray, uu soo celin jiray. Wakadalika dumarka iyana xadiiska bay ka faa'idaysanayaano, gabdhuhu iyagoo weji madaxoodii uu masarkii ugu xidhan yahay bay fooda yar intay saa u qoyso bay dusha saa uga marin masarka guudkeedo way soo celin. Maxaana u daliila? Xadiiskan baa u daliila, nebigu uu cumaamadda xidhan yahay, gabadhuna Masar bay xidhan tahay, nebiguna cumaamad buu xidhan yahay, mana furin. Lidaalika inta badan yani mashaqadaasoo dhan waa laynaga daayay. Adigoo iska lugeynaya baad kabahaaga ku tukan kartaa, khufkaad ku tukan kartaa, cumaamadaada adigoon furinoo dusha ka masaxday baad ku tukan kartaa. Waxaad ku tukan kartaa, maxaa la yidhahdaa, maxaan ku dhahdaa, adigoon khufkaagii saarin ayaad ku tukan kartaa, adoon saarin. Weyse qabun baa muhima, ama inaad maxaan ku dhahdaa masaxato, labadaas. Marka waa sidaas diinteen waxa weyan waa diin fudud weeye. Ina diina yusrun, diintu way fududahay. Walan yushaada axad, qof diinta iskuma adkeeyo, ilaa qalabatu way ka qaalib noqotaa. Nebigu wuxuu yidhi fasadiduu, toosnaada oo waqaaribuu, dhadhawaada oo yacni shay subaxa hore iyo gelinka dambe maaratay diinta Ilaahay u adeegsada, oo macnaha subaxa markaad seexatad hurdada kasoo toosta diinta barashadeeda iyo akhrigeeda iyo qur-aankeeda, iyo galabnimadiina waa saasi leeg. Marka ana nabiya nebigu tawada'a, waa weysistay oo famasaxa Wuxuu masaxay binaasiyatihi foodiisa, wa cala alcimaamati cimaamadii buu dusha ka masaxay, walkhufayni labadiisii khufna, ila safar buu ahaa, 3 maalmood iyo 3 habeen baa markuu soo xidhay, haddaanu jinaabonin laga furi maayo, saxaro lagama furo, kaadi lagama furo, maxaan ku dhahdaa, khufeynka lagama saaro, waa la yska masaxdaa. Waa kow. Walkhufayni khufayfkiina wuu masaxay. Akhrajahu imaam Muslim baa xadiiska soo saaray. Xadiiska 44aad, wa can Jaabir radi allahu canhu, Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey fii sifati alxaji nabiyi sala alla alay slam, isagoo ka warramaya sifadii xajkii nebiga. Nebigu wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi nebigu sala alla alay slam: ibda-uu ka bilaaba bimaa wixii uu ka bilaabay, bimaa wixii ka bilaaba bada'a uu ka bilaabay Allahu alle bihi isagaba. Ibda-uu ka bilaaba bimaa shay ka bilaaba bada'a uu ka bilaabay Allahu alle bihi isagaba. Akhrajahu Nisaa'iyu haakada, Imaamu Nisaa'i baa ayaa sidaa ku wariyey bilafdi lamri, lafdi amara, wa huwa cinda Muslim, xadiiskuna Muslim buu ku sugan yahay bilafdin khabar, isagoo khabara. Xadiiskuna waa saxiixo, Calaamat Albani wuxuu ku saxiixiyey saxiixka iyo Irwaau Qaliilka iyo intaba wuu ku wariyey. Xadiiska horena Imaam Muslim baa soo saarayoo isaga maaratay maha sixadiisa mar hadduu Imaam Muslim soo saaray. Waayahay, ibda-uu ka bilaaba bimaa bada'a Allahu bihi, wuxuu uga jeedaa yacnihii in loo kala horreysiiyo diinta, say u kala horeyso oo maaratay hadda. Waayahay, isug hadda. Macnaha sax weeye oo weysada see loo kala hormarinaya, tartiibkii weysadoo kaleba dee waxaa loo kala hormarinaya sidii Ilahay yidhi u kala hormariya. Aayaddii Qur-aanka maxay ahayd? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu dhaqa wujuuhakum wejiyadiina, wa aydiyakum gacmihiini dhaqa, ila almaraafiqi lilaa laga gaadho suxullada, wamsaxuu biru'uusikum madaxiinii masaxa, wa arjulakum cagihiiniina dhaqa. Marka waa tartiibkaa. Ibda-uu ka bilaaba bimaa wixii bada Allahu bih. Ilahay xajka muxuu ka bilaabay? Safiya Marwa, safuu ka bilaabay. Ina safa walmarwata min shacaa'ir illah. Marka Ilahay halkuu ka bilaabaa laga bilaabaa. Marka weysaduna waa saasi leego, waxaa laga bilaabi meeshuu Allah ka bilaabay, saas weeye. Wa can Jaabir radia allahu canhu, Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu nebigu wuxuu ahaa, Jaabir bn Cabdillahi baa odhanaya, kaana nabiyu nebigu wuxuu ahaa sala allah alay slam idaa tawada'a nebigu markuu weysaysto adaara waa wareejin jiray almaaa biyaha calaa mirfiqayhi labadiisa mirfiq. Marka uu biyaha uu gacmaha dhaqaya ee uu suxullada gaadhsiiyo, suxullada ayuu ku wareejin jirayoo macnaha si qeyb cududa ka mid ah, qeyb cududa ka mid ah say biyaha u gaadho. Ila marka lagu yihi waqsiluu maaratay wa aydiikum ila almaraafiqi, marka suxullada lagu sheegay, suxulkii si loo gaadho waa in suxulkao dhan biyaha aad gaadhsiisaa. Marka waxay dhahdaan qaacido ayaa jirta fiqi ah: maa laa yatimu waajibun ilaa bihi huwa waajib. Maa laa yatimu alwaajibu waajib ilaa bihi, in la sameeyo mooyaane kaa fa waajib buu noqonaya. Oo asalka gacanta ilaa suxulladaa la yidhi dhaqa. Haddaba suxulladii si loo dhaqo qeyb cududa ka mid ah waa in biyihii la gaadhsiiyaa, waa in ilal maraafiqi ilaa suxulka gaadhsii baa lagu yidhi, soo ma? Marka suxulkii haddaad siraalan ka bilow oo qeyb aad ka tagto, weysadaada ansixi mayso. Marka waa inaad qayb maaratay qeyb cududa ka mid ah waa inaad biyihii gaadhsiisaa. Wakadalika markaad madaxa dhaqaysa lagu yidhi faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiina dhaqa, wejigaagii o dhami siduu u dhaqmo qaybtii baa ka mid ah waa inaad biyaha gaadhsiisaa. Maa laa yatimu waajibun ilaa bihi fa huwa waajib, leanna wejigii baa lagu yihi wada dhaq, wejigii si aad u wada dhaqdo qayb timaha ka mida biyaha gaadhsii si wejigii aada u gaadhsiiso. Suxulkii baa lagu yihi gaadhsii si suxulka o dhan aada u wada gaadhsiisa biyihii gaadhsii, saas weeye. Marka adaara almaa calaa mirfiqayhi, labadiisa mirfiq buu ku wareejin jiray siduu suxulka biyaha uu u wada gaadhsiiyey. Xadiiska minsoka akhrajahu Daaraqudni biisnaadin daciif. Ibnu Xajar xadiiskan wuu daciifiyey Buluuqulmaraamka. Maxaa ku jira? Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Qaasim ibnu Maxamed ibnu Caqiil. Waxaa ku jira nin la yidhahdo Qaasim ibnu Maxamed ibnu Caqiil oo matruuka ayaa ku jira riwaayadan, laakiin xadiisku riwaayaad kale oo shaahid u noqonaya xadiiskan macnihiisana saxiix ka dhigaya baa soo arooray. Oo maxaa ka mid ah? Imaamu Muslim baa wuxuu Abu Hureyre ka wariyey si xadiiskan loo xoojiyo uu gudagalay fil cadudi ilaa cududda uu gaadhay nebigu. Marka suxullada ayuu biyaha ku wareejin jiray, cududda ayuu gaadhay baa soo aroortay oo xadiiskan daciifka ah ee ninka la yidhaahdo ibnu Maxamed ibnu Caqiil kacaya. Lidalika Albani xadiiska wuxuu ku tasxiixiyey Saxiixu Jaamicu Saqiirka iyo silsilada axaadiista saxiixada ah daraaddeed. Marka xadiisku waa saxiix weeye. Xadiiska 46aad, wa can Abi Hurayra canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: laa wuduu'a, weyse uma sugnaanin, liman axad weyse uma sugnaanin, lam yadkuri aan xusin, isma Allahi, ilaahay magaciisa, caleyhi guudkiisa aan ku xusin. Marka aad weysaysanayso waa inaad bismillah ku bilowdaa. Abu Hureyra wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi, qaala wuxuu yihi qaala rasuulku: laa wuduu'a, weyse uma sugnaanin, liman axadkii uma sugnaanin, lam yadkur isma aan xusin, isma Allahi, ilaahay magaciisa ciddii aan xusin, calayhi, yacnihi lam yadkur isma Allaahi aan ku xusin, calayhi ay maarata cala alwuduu'i, weysada uu weysaysanayay qofkaan magaca ilaahay ku xusin oo bismillah ku bilaabin weyse uma sugnaanin. Akhrajahu, xadiiska soo saaray Axmedu wa Abu Daa'uud baa soo saaray, wabnu Maaja ayaa soo saaray, biisnaadin oo daciifin, sanad daciifa ayay ku soo saareen. Walitirmidiy, Imaamu Tirmidina waxaa ku sugan can Saciid ibnu Zayd, waa maarata can Saciid ibnu Zayd wuxuu ka wariyey Tirmidi iyo wa Abi Saciid uu maaratay uu ku soo saaray naxwahu, xadiiskan oo kale u markhaati furaya. Oo wa qaala wuxuu yidhi Axmedu, Imaamu Axmed wuxuu yidhi: laa yahbutu, ma sugnaanayo, fiihi xadiiskan shay, laa yahbutu, kuma sugnaanayo, fiihi in magaca ilaahay lagu xuso axaadiis saxiixa kuma sugnaanin. Waayahay, axaadiista marka ku soo aroortay marka la weysaysanayo bismillah, in bisinka ilaahay lagu bilaabo oo bismillah la dhaho oo magaca ilaahay lagu xuso, duruqdooda kala duwan waxaa ku jira dacfiyo, sida Imaam Axmed iyo aimada kaleba ay sheegeen. Talkhiisulxabiirka wuxuu ku odhanayaa Xaafid Ibnu Xajar: qaala Axmed wuxuu yidhi: laysa fiihi shayun yahbutu, wax sugani kuma soo aroorin in bisinka lagu bilaabo weysada. Fa kullu maa ruwiya fi hada albaabi laysa biqawiy. Saasoo kale yidhi asaaniidda kusoo aroortay waa layin. Abu Zurca ayaa le xadiisku saxiix maaha, laakiin sida Ibnu Xajar uu sheegay, majmuucada axaadiista kusoo aroortay tasmiyadu marka la eego duruq fara badan oo kusoo aroortay daraaddeed, xadiisku waa saxiix. Macnaha xadiiskan goonihiisa waa daciif, kaasina waa daciif, kaasina waa daciif, kaasina waa daciif, laakiin marka laysu wada keeno xadiisku inuu asal leeyahay oo weysada lagu bilaabayo bisinka ilaahay ayaa sugan. Marka markaad weysanayso weligaa waa inaad ku bilowdaa bismillaah, dabeedna aad weysadaadii bilowdaa, sidaas weeye. Haddii kale weyse la-aan baa kugu dhacaysa. Xadiiskuna Albani duruqdiisa kala duwan wuu tasxiixiyey, sidaa aynu sheegnay. Wuxuu ku tasxiixiyey Saxiixuljaamicu Saqiir iyo Saxiixu Tarqiib watarhiib iyo ayuu ku tasxiixiyey Calaamat Albani. Xadiiska 47aad waa can Dalxa ibnu Musarif ibnulkacab ayaa la odhan jiray, can Dalxa ibnu Musarif ibnu Kacab, can abiihi yo Musarif ibnu Kacaba, can jaddihi yo Kacaba radia allahu canhu ayaa qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay rasuulka ilaahayoo yafsilu, kala soocaya, bayna almadmadati, luqluqashadii, iyo walistinshaaqi, oo biyo gaaraya luqluqashada, biyo gaarana u soo qaadaya sandaarsiga ayaan arkay buuhi. Akhrajahu Abu Daawuud, xadiiskan Abu Daawuud baa wariyey, biisnaadin daciifu ku wariyey, waana sidaa uu sheegayo xadiisku waa daciif, xadiisku waa daciif.
Marka biyo gaara in loo soo qaado luqluqashada, oo marka la luqluqdo haddana biyo xadiiskan ku soo, xadiisku way daciifiyeen, waxaana sanadkiisa ku jira sida Talkhiisulxabiirka uu ku sheegay Sheekh Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani, Lays Ibnu Abi Sulaym nin la yidhaahdo ayaa ku jira. Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi asaaniidda axaadiista ayuu qalbiyaa oo rogaa, inta badanna axaadiista maraasisha ah een marfuuc ahayn buu nebiga u rafciyaa, siqaada ka wariyaa waxyaabo maaratay xadiiskooda aan ka mid ahayn. Lays Ibnu Sulaym ragga daciifiyey waxaa ka mid ah, ilaa haddaan mutaabaca loo helin, Ibnu Qadaan, Yaxya Ibnu Qadaan iyo Yaxya ibnu maaratay Ibnu Maciin iyo imaam dalika Imaamu Nawawi fi Tahdiib Alasmaa iyo majmuuciisa labadaba wuxuu yihi waxay xufaaddu ku ijmaaceen in ninka Lays, maxaan ku dhahay, Ibnu Abi Sulaym la yidhahdaa uu daciif yahay. Marka in biyaha lasoo qaado in laguna luqluqdo, sida xadiista aynu arki doonno soo socota. Xadiiska 48aad ka ahdee fii sifati alwuduu'i, sifadii weysada ee rasuulka isagoo Cali ka warramaya ayaa wuxuu yidhi: huma intaa ka gadaal tamadmada, nebigu waa oo wastanthara, markuu sandaarsaday buu fiif yidhi oo biyihii buu maaratay soo fiifsaday halaasan, saddex jeer. Yumadmidu, wuu luqluqanayey, wayanthuru, biyihiina wuu soo celinayey. Muxuu marka ka luqluqanayo, ka sandaarsanayo? Min alkafi, hal kaf, yani hal xantoobo, kafku waa xantoobo, min alkafi hal xantoobo, alladii xantoobadii ya'khudu uu qaaday minhu xaggiisa almaaa, biyaha uu ku soo qaaday ayuu kana luqluqunayey kana sandaarsanayay. Marka xadiiskaa kan dambe Albanina xadiiskan wuu saxiixiyey, saas weeye. Axaadiista badan baana saa kusoo aroortay oo Shaqiiq Ibnu Salama iyo ayaa maaratay ayaa sheegay, maxaan ku dhahdaa. Marka axaadiista saxiixa ahi kuwaas bay u badan yihiin in nebigu sala Allahu aleyh wasalam uu maaratay kaf qura kana luqluqday, maaratay kana sandaarsaday, ee aanu madmadadana qaar maaratay qaar gaara usoo qaadin. Maxaan ku dhahdaa, luqluqashadana ayaa xoog badan, inkastoo axaadiista xadiiskii markii dhow daciif u ahaa, riwaayad kalaa jirta oo uu saxiixiisa ku wariyey oo uu odhanayo can Shaqiiq Ibnu Salama: shahidtu Caliyan baan xaadir ahaa iyo oo tawada'a weysaystay halaathan halaathan, oo wa afradaa, waxa ay usoo qaadeen madmadada luqluqashada maaratay min al istinshaaqi, way kala sooceeno maaratay, madmadadana biyo gaaray soo qaadeen, sandaarsigana biyo gaaray soo qaadeen. Uma qaalaa, waxay yidhahdeen: haakadaa ra'ayna, kaas baan ku aragnay rasuulka tawada'a isagoo weysaystay. Waayahay, marka Diyaa, Xaafidu Diyaana Maqdasi mukhtaaradiisuu ku wariyey, Cali ibni Jacadna musnadkiisuu ku wariyey. Marka arrintaas bal axaadiistaasna, xadiiskii hore waa daciife, kuwan dambe oo shaarixa kitaabkan haystaa uu keenay, bal maxaan ku dhahdaa takhriijkooda aan inaga soo hubsado. In luqluqashada iyo istishaaqa la wasliyo oo la xidhiidhiyo oo xantoobo qura lagana luqluqdo lagana saxiixa. 49 iyada maaratay taa maaratay wax qumuudi kuma jiro, laakiin riwaayadan kale ee xadiiska daciifka uu ku kabayo bal aan soo fiiriyo insha Allah. 49, can Cabdillaahi wa Cabdillahi ibni Zayd ibni Caasim, saxaabigii weysada warin jiray, radia allahu canhuma, isaga aabihiba raalle Ilaahay ka ahaadee, fii sifati alwuduu'i, weysada sifadeedii isagoo inooga warramaya ayaa wuxuu yidhi: huma dabadeedna adkhala wuu geliyey, huma dabadeedna adkhala wuu geliyey, yadahu gacantiisa ayuu geliyey, huma adkhala wuu geliyey, yadahu gacantiisa ayuu rasuulku madmada, wuu ka luqluqday, wuu ka luqluqday, wastanshaqa, wuu ka sandaarsaday, min kafin kaf oo waaxidin, xantoobo qura ayuu maaratay kana luqluqday kana sandaarsaday. Yafcalu, isagoo samaynaya, daalika arrinkaa halaasan, saddex jeer. Saddex jeer buu xantoobo soo qaaday, wuu luqluqday, wuu ka sandaarsaday. Haddana mar labaad buu soo qaaday, wuu ka luqluqday, wuu ka sandaarsaday.
Haddana mar saddexaad buu soo qaaday, wuu ka luqluqday, waanu ka sandaarsaday. Sidaasuu u jeedaa. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay oo waa saxiix weeye. Xadiiska 50aad, wa can Anas radi allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi, ra'aa wuxuu arkay Anas, ra'aa wuu arkay dheh, annabiyu nebigiibaa wuxuu arkay rajulan nin buu arkay, wa fii qadamihi ninkaa uu arkay lugtiisana mithlu dufri, ciddi oo kale ayaa ku sugnayd, ciddidaasoo lam yusibhu aanay asiibin almaau biyuhu. Nin baa wuxuu arkay, rasuulka wuxuu arkay nin weysaystay oo cagihiisa ay cagtii ka muuqato, biyihii aanay gaadhin. Fii qadamihi waxaa ku sugnaa lugtiisa mithlu dufri, ciddidaa in leego, lam yusibhu aanay gaadhin almaau biyuhu. Oo fa qaala nebigu wuxuu ku yidhi marka ninkii, irjic waryaa laabo buuhi, irjic laabo oo fa axsin hagaaji wuduu'aka, weysadaada hagaaji. Laabo oo maaratay muwaayo yacnihii dhulka aad daqday waa inay wejiga iyo gacmaha iyo lugaha meel kastoo daqday waa inay oonad ka boodboodin, oo wejiga meel cadi aan lagu arag, oo gacanta meel cad lagu arag, oo lugaha meel cad lagu arag. Sidaas weeye. Akhrajahu Abi Daawuud baa soo saariya wanisaa'iyu. Xadiiskuna waa saxiixo, saxiixu maaratay sunanka iyo jaamicu saqiirka ayuu Albani ku tasxiixiyey. Waxaa kaleynu soo aragnay weylun maratay caraaqiibi min annaar, cago iyo cidhbo ayaa naari u sugnaatay. Markuu nebigu arkay dad cagahooda markay dhaqayeen aanay biyuhu gaadhin, waa halis weeye. Marka lama ogola muwaalaad waajib. Muwaalaadka macnaha waxa weeyaan waa in weysada meeshii xubintii la dhaqayay biyuhu waa inay wada gaadhaan. Haddii biyihii aad ka kala tagto weysadaadii waa ayaa laga wariyaa riwaayad uu leeyahay, maxaan ku dhaha, waxaa loo cafin karaa qadarka dirham in leeg, laakiin dilo oo axaadiis arrintaa tusaaleynaysa iyo qur-aantoona ma soo aroorin, axaadiistaana xujo ku ah. Weylun buu nebigu yihi, waadiga weyl la yidhaha naarta jahanaba waxaa gubi doono oo ay u sugan yihiin lil acqaabi cidhbo, weylkaasoo mina naari naar ka ahaaday. Waa cidhbaha yacnihii aan biyaha gaadhsiinin weysada. Marka isbaaqu lwuduu, weysada in la taam yeelaa, waxa weeyaan waxay ka mid tahay sharciga islaamka. Xadiiska 51aad, can Anas radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas, xadiiskana waynu sheegnay, Albani maarata iyo siduu tasiixiye waynu sheegnay. Can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas, kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allah alay slam yatawada'u mid ku weysaysta bilmuddi, mud. Mudka maxaynu nidhi? Saaca ayaa 4 muda, saacina waa 3 litir, mudkina waa 50 mililitir. Hadda caagadaa yari waa 500 oo mililitir, waa 500 oo mililitir weeye, oo kalkaa taa ku qoran 500 oo mililitir. Marka caagadaa iyo mid kaloo 250 oo lagu daro ayaa noqonaya mudkii. Marka mudku waxa weeyaan waa 750. Marka nebigu muxuu ku weysaysan jiray? Bilmud, 750 mililitir. Caagadda litirka barhkiiyo 500 iyo tayare 250-ka lagu daray 750 kaas. Waxaa kaleynu soo aragnay xadii, maxaan ku dhaha, maaratay thuluthay mud. Marka mudka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood ahaan inuu nebigu ku weysaysan jiray. Marka labadaa meelood maxay noqonayaan? Saddex, 750 marka saddex loo qaybiyo, 50 iyo 250 iyo 250, laba meelood. Marka nebigu 500 oo mililitirna oo tan ah, caagadaa yaree 500 ee mililitir ah nebigu wuu ku weysaystay, iyadoo 750-na oo waa muddane wuu ku weysaystay. Wayakhtasilu, nebigu wuu ku qubaysan jiray bisaacin, saac qura. Saacaas maxaynu ku nidhi? Xalayna waynu soo sheegnay, waa 3 litir buu nebigu ku qubaysan jiray, 3 litir oo biyo ah. Ilaa khamsati amdaadin. Saac hadduu saacu 4 mud yahay, mid shanaadna ku daroo 5 mud ayuu nebigu ku qubaysan jiray. 5 mud. Shanta mud maxay noqonayaan? Saddex waxa waa shan lagu dhuftay 750, Ila mudkiibaa 750 ahaaye, waa 3 litir iyo badh, 3 litir iyo badh. Inagu maanta imsaynu ku qubaysanaa? 3 litir iyo badh xataa biyo ka badan baynu ku weysaysanaa. Intaynu qasabadda iska furro fadhadhadhadhadhadhaq, salaadaaday ka go-anta. Ilahay salaadaada aqbali maayo. Israafka lama ogola. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu lmusrifiin. Ilahay kuwa israafka sameeya ma jecla, wuu necebi. Marka maxaa lagaa rabaa? Qubayso. Haddii nebigu 5 litir uu 3 litir iyo bar ku qubaysan jiray, bal adigu 7 litir ha ka badin. Wayna aragnay qurbaha toiletka waxaynu buuxinaynaa buul dhan. Bath tubka waxa weeyaan wuxuu qaadaa dhowr foosto, 100 litir, 50 litir. Nebiguna 3 litir iyo bar buu ku qubaysan jiray. Ilaahay inoo naxariisto rag iyo dumarba. Yani halis baynu daaqaynaa, diintiibaa qariib noqotay. Wayakhtasilu bisaac ilaa oo 3 litir iyo bara baa nebigu ku qubaysan jiray. Muttafaqun caleyh. Xadiiskana Bukhari Muslim baa isku waafaqay. Xadiiska 52aad, can Cumara radia allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu uhi sala allahu alay wasalam: maa minkum, idinka idinka mid ma aha, min axadin axad idinka mid wada uu weysaysanaya oo fa yusbiqu taam yeelaya alwuduu'a, weysadii buu taam yeelaya, ka kala tegi maayo weysadii. Meel adimadiisa cad iyo meel gacmihiisa cad iyo meel wejigiisa cad la arki maayo, leanna biyihii oo dhan buu isgaadhsiinaya. Yacnihii xoog buu gacmaha u marmarinaya. Biyo layska daadiyo la bushuqsadaa qofka jidhkiisa weysadii qusli tahay maarata la qubaysanayaba waxba kama taraan, laakiin gacmaha ayaa lagu dhaqdaa, gacmaha ayaa maarata wax kaa goynaya oo maarata la isticmaalaa. Marka ma jira buu rasuulku uhi: maa minkum min axadin, mid idinka idinka midi ma jiro, yatawada-u weysaysanaya oo fa yusbiqu dhammaystiraya oo wada gaadhsiinaya alwuduu'a, weysada jidhkao dhan gaadhsiinaya oo taam yeelaya, uma yaquulu, dabadeedna odhanaya markuu weysada dhammaystiro. Maxaynu nihi weysada maxaa lagu bilaabaa? Bismi illaah. Maxaa lagu dhamaystira? Waa tan ducadii dhamaystirka weysaduna. Uma yaquulu, markuu weysadii dhameeyey odhanaya: ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila allahu, alla mooyaane, waxdahu keligii, laa shariika, mid la wadaagaa ma jiro, lahu alleh cibaadadiisa iyo diintiisa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan, Muxamedna, cabduhu, inuu addoonkiisii, rasuuluhu, rasuulkiisii inuu yahay baan qirayaa. Ilaa haddii uu sidaa marka uu akhriyo, futixad lahu, waa loo furaa, lahu kaa ducadaa akhristay, abwaabu ljannati, albaabada jannada, thamaaniyata, sideedda ah, sideedda albaab ee jannadaba Ilahay wuu kuu furaya markaa ducada akhrido. Yadkhulu, wuu gelayaa, yadkhulu, wuu ka gelayaa, min ayiha, kii uu maaratay shaaa doono ayuu ka gelayaa, min ayiha shaa. Akhrajahu imaamu Muslim ayaa soo saaray xadiiskan. Watirmidiyu, imaamu Tirmidina, watirmidiyu, imaamu Tirmidina wuu soo saaray. Wa zaada, imaamu Tirmidi wuxuu ziyaadiyey: allaahuma jcalnii, ilaah waxaad iga yeeshaa, min altawaabiina, kuwa toobadkeena ilaah iga yeel. Wajcalnii, ilaah waxaad iga yeeshaa, min almutahiriina, kuwa isdahira ee dahaarada ku dadaala ilah iga yeel. Marka werinta laga tago, xadiisku muxuu noqonayaa? Marka sida dhamaysa inaad tidhaahdo: laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, mulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin. Riwaayaadka qaar kutub aladkaar waxaa ku ari doontaan isagoo ku daraya wajcalnii min cibaadaka saalixiin, laakiin min cibaadaka saalixiin waa baatil, siyaadadaasi waa daciif, iska ilaali. Maxaa saxiixa? Labadan baa saxiixa oo maxay ah? Laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah. Inaad tidhaahdo: ashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin. Riwaayadaasaa saxiixa, waa sax weeye. Ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, Allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin. Taasaa saxiixa waayahay. Ziyaadadan marka xasano waa riwaaya maaratay, waa maaratay, waa saxiix weeye. Xadiiska inta kalena dee Muslim baaba wariyey maca ziyaadada saan rajeynayo, maca maaratay saan rajeynayo. Muslim baa maca ziyaadada wariyey, Tirmidi wa Tirmidi wazaada may waxaan malanayaa ziyaadada Tirmidi baa iska leh, sax weeye. Muslimna xadiiska inteeda kale ayuu leeyahay, sax weeye. Waayahay. Xadiiska kale, baabulmasxi cala alkhufayni. Halkan waxaynu ka gudagelaynaa khufka iyo sida loo masaxo, khufka iyo sida loo masaxo ayaynu ka gudagelaynaa halkan biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Marka masaxidda khufkuna waa in dusha, maxaan ku dhahdaa, qoyaan yar khufkii aad xidhnayd, sida kabahoo kale aad u xidhnayd ama sharabaadkaad xidhnayd, in dusha saa looga masaxo. Waana rukso Ilaahay ina siiyey. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allah alay slam, xadiis saxiixa, Ilaahay ruksadiisa inaad la timaadeen buu yuxibu an yuutaa, maxaan ku dhahdaa, rukhasahu. Ilahay wuxuu jecel yahay ruksada uu idin siiyey inaad la timaadaan, kamaa yuxib, siduu u jecel yahay, an yu'taa, in lala yimaado maxay, casaa'imahu, waxyaabaha kale uu idinku waajibiyey. Xadiiska 53aad, can Almuqiirata ibni Shucba radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa maca nabiyi, nebiga ayaan la joogay sala alla alay slam, oo fatawada'a, nebigiibaa weysaystay. Markuu nebigu weysaystay, fa ahweytu, waxaan damcay oon u foororsaday, liansica, inaan ka siibo, khufayhi, labadii khuf weysaystay, ilaa cagihii laba khuf baa ugu jira, sida sharabaadadoo kale oo harag ah. Marka khufku ama waa harag adag, ama waa sida sharabaado culus, ama waa sida maaratay, maxaan ku dhaha, maro cagaha lagu duuduubay oo meel banaani aanay jirin. Waa maratay iyana khufkay ka mid yihiin oo tasaakhiin baa la yidhahdaa, iyo maaratay lafaaif baa la yidhahdaa, lafaa'if baa la yidhahdaa. Way ka sugan tahay saxaabada, kutubu sunan baa qaarkood soo saareen. Waayahay. Fahweyto, waxaan u foororsaday, liansica, inaan ka siibo, khufayhi, labadiisii khuf, inaan nebiga ka saaro, ilaa cagaha inuu dhaqo ayaan ma ayuu doonayaa. Fa qaala nebigu marka wuxuu igu yidhi, buu yihi sala allahu alay wasalam, humaa, Muqiirow, iska daa buuhi cagahayga, dachumaa, yani cagahayga khuf ka saarina iska daa sida sharabaadadoo kale. Fa innii, maxaa yeelay anigu, adkhaltu, waan geliyey, humaa, labadan khuf waxaan geliyey labadayda cagood, daahiratayni, anoo weyse qaba ayaan gashaday. Mar haddaad iyagoo weyse qaba aada gashato, weysaduba ha kaa. Haddaad safar tahay 3 cishiyo 3 maalmood baad masaxan kartaa, haddaad muqiim tahayna habeen iyo maalin baad masaxan kartaa. Fa innii adkhaltuhumaa daahiratayni, oo fa masaxa, wuu masaxay, calayhimaa, guudkoodii buu masaxayoo maarata halkii cagaa ka dhaqi lahaa ma dhaqine, intuu khufkii isaga daayey buu dusha ka masaxay. Muttafaq. Xadiiskuna Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaq. Walilarbacati, afarta sunanka waxaa ku sugan, canhu, oo uu ka wariyey maaratay Muqiira, ila Nisaa'iyi, Nisaa-i mooyaane. Afarta sunanka Nisaa-i mooyaane, Muqiira isagoo warinaya nebiga ka warinaya wuxuu yidhi: ana nebiya, nebigu sala allahu alay wasalam, masaxa, wuu masaxay nebigu, aclaa alkhufi, maaratay khufka xaggiisa hoose, xaggiisa sare. Masaxa nebigu wuu masaxay acla alkhufi, khufka dhinaciisa sare, iyo wa asfalahu, xaggiisa hoose ba wuu. Isnaadihi, ziyaadadan ay saddexda sunankii soo saareen waa Ibnu Maaje iyo Tirmidi iyo Abi Daaude, Nisaa-i marka laga reebee waa daciif weeye, waa daciifo. Nin la yidhaahdo Yaziid nin la yidhaahdo ayaa wuxuu ka warinayaa ja Ibnu Xaywa soo gaadhin. Marka xadiiska inqidaac baa ku jira. Marka riwaayadda ah nebigu dushana wuu ka masixi jiray khufka, xaggiisa hoosena wuu ka masixi jiray, waa maaratay waa daciif weeye. Shaaficiyada xadiiskan ku camal fashay oo markay had iyo jeer masaxayaan khufkooda shaaficiyadu, lugtayda markaan sidaa idhaahdo aan idin tusee, Raalli ahaada. Shaaficiyadu sanay u masaxaan, aan idin tusee. Intay sidaa yidhaahdaan, halkaa eg faraha, halkaa lugta intay faraha saa halkaasi saa usoo masaxaan, halkan hoosena saasay uga masaxaan. Intay baabacada cagta saasay baabacada cagta u saaraan, masay saa u masaxaan. Kan sarena faraha intay kasoo bilaan babay ayay ilaa qoobka sidaa u masaxaan. Marka saasay isu dhaafsiiyaan shaaficiyadu. Xadiiskan aynu hadda ka hadlayno ayaanay ku camal faleen ee daciifka ah. Laakiin qofka maxaa markaad masaxayso adinka dushun baad saa uga masaxaysaa, inaad hoosta ka raaciso waxba loogama baahna, leanna xadiiskan daciifkaa baa kusoo arooray. Xadiiskan daciifkaana nin la yidhaahdo Thawr ibnu Yaziid ayaa wuxuu ka wariyey nin la yidhaahdo Rajaa ibnu Xaywa, ismanay soo gaadhin, lidaalika inqidaac baa ku sugan. Axaadiista saxiixee soo socota waynu arki doonaa iyo sida loo masaxayo. Wuxuu yidhi sheekhu xadiiska 54aad, wa can Caliyi radia allahu canhu, ilaahay raalleha ka ahaadee Cali waxaa laga wariyey annahu Cali qaala inuu yidhi: Low kaana diinu, diintu hadday noqon lahayd bira'yin, diin ay noqon lahayd oo qofku caqligiisa ka keeni lahaa, lakaana wuxuu noqon lahaa asfalu lkhufi, in khufka xagga hoose laga masaxo ayaa awlaa kaga mudnaan lahayd bilmasxi in laga masaxo min aclaahu xaggiisa sare. Waxaan arkay rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayoo yamsaxu masaxaya calaa daahiri khufayhi, calaa daahiri khufayhi, labadiisa qof guudkooda isagoo masaxaya ayuun baan arkay buuhi. Soo maartid? Marka nebiga iyo saxaabada waxaa ka sugan nebigu dushuunbuu ka masixi jiray. Marka Cali ibnu Abdel baa yidhi hadday diintu ra'yi noqon lahayd xagga hoose ayaa, ila xagga hoosaa lagu socdaa, xagga hoosaa mudnaan lahayd buui in laga masaxo halka xagga sare laga masaxayo. Laakiin diintu ra'yi maaha, waa say u soo degtay. Say u soo degtayna waa maxay? Waa in madaxa dusha laga masaxaa, khufkana waa in dusha laga masaxaa. Leanna waxau yihi qad ra'aytu, waxaan arkay rasuulka oo yamsaxu masaxaya calaa daahiri khufay, khuf dushooda masaxaya. Aan ku celiyay xadiiska. Can Cali radi allahu canhu annahu Cali qaala wuxuu uhi: low kaana diinu, hadday diintu noqon lahayd bira'yi ra'yi, lakaana wuxuu noqon lahaa asfalu lkhufi, in khufka xaggiisa hoose awlaa ay kaga mudan tahay bilmasxi in laga masaxo min aclaahu in xagga sare laga masaxo, xagga hoosaa mudnaan lahayd. Rasuulka oo sala allah alay slam yamsaxu masaxaya calaa daahiri khufayhi, labadiisa qof dushooda isagoo masaxayaan arkay. Akhrajahu Abi Daawuud baa soo saaray biisnaadin xasan. Xadiisku waa Albani wuxuu ku tasiixiyey saxiixu maaratay Sunani Abi Daawuud, iyo Imaamu Muqbil Ibn Alhaadi Alwaadicina musnadka ayuu sida Shariif Cabdinuur uu maaratay aanu kaga maaratay aanu kaga dhegeysanay maaratay uu ka soo raray inuu isaguna xadiiska ku tasiixiyey musnadkiisa. Maxaan ku rahdaa maaratay Sheekh Muqbil Alwaadici, ilaahay maaratay raxmatullahi calayhi raxmatan waasixa. Waayahay, xadiiska 55aad, wa can Safwaan ibnu maaratay wa can Safwaan ibnu Casaal, Safwaan ibnu Casaal waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana nebiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Zir ibnu Xubaysh ayaa su-aala weydiiyey xadiiskan Safwaan ibnu Casaal. Marka su-aalihii saddexda ahaa ayuu weydiiyey mid kamida ba ahayd. Qaala wuxuu yidhi: kaana nebiyu, nebigu wuxuu ahaa ya'murunaa midna amra idaa kunnaa markaanu nahay safaran safar, markaanu safar ku sugan nahay na amri jiray an laa nansica inaanaan iska saarin khifaafa khufka aanu xidhannahay eenu ku safrayno 3 ayaamin, 3 maalmood inaanaan iska saarin ayuuna amri jiray, iyo wa layaalihunna habeenadooda, 3 maalmood iyo saddexdooda habeen inaanaan khufka iska saarin, ilaa min jinaabatin, qofkii jinaaba ku dhacda mooyaane. Qofka hadduu jinaaboodo wuu qubaysanaya, qofka wuu iska saaraya. Amaa haddii maalintaad soo xidhatay aada weyse qabtay iska saari maysid. Haddaad kaadido iyo haddaad seexato iyo haddaad saxarooto waad masaxanaysaa un, ilay istijadu xagga hoose.
Marka wuxuu yihi inaanaan saddex habeen iyo saddex maalmood iska saarin ilaa min jinaabatin, markuu ninku xaaskiisa u tago ama uu riyoodo ama gabadhii riyooto ama ninkeedu u tago oo qura oy jinaabo iska dhaqayso ayay iska saaraysaa, ilaa cagihii in hoose macaa jirka laga dhaqo. Walaakin lagu noqoye min qaa'idin, inaanaan saxaro u bixinin, wa bowlin kaadina u bixinin, wa nawmin hurdana u bixinin. Weyse qabtay markaad xidhanaysay. Akhrajahu nisaa'iyu, imaamu nisaa'i baa soo saaray, watirmidiyu, imaamu Tirmidi baa soo saaray, walafdu lafdigana lahu Tirmidi baa iska leh, wabnu Khuzayma xadiiska maxaan ku dhaha soo saaray, wa saxaxaahu. Labada u dambeeya Tirmidi iyo Ibnu Khuzayma waxay xadiiska ku xukumeen inuu saxiix yahay, waana saxiix weeye xadiisku sidaa uu sheegayoo Albanina maaratay wuxuu ku tasxiixiyey kutubta sunanta Nisaa-i iyo Tirmidi iyo maaratay ayuu ku saxiixiyey, xadiisku waa saxiix weeye. Maaratay Jaamicu saxiix, maaratay Jaamicu Sagiirkana wuu ku tasxiixiyey sheekhu maaratay raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica. Waayahay. Sunnada nebiguna waa in maxaan ku dhahdaa masaxa la isticmaalaa. Shaaficiyadu waxay qabaan in la maydho baa fadli badan bay aaminsan yihin. Xanaabiladu waxay qabaan in la masaxa inay ka fadli badan tahay in la maydho. Waxaa fadli badan in ruksada la qaato, in ruksada la qaato. Haddaad khuf xidhan tahay habeen iyo maalin ruksada waad qaadan kartaa. Haddaad safar tahayna 3 habeen 3 maalmood waad qaadan kartaa. Laanna nebiga axaadiis baana kusoo aroortay ruksada in la qaataa inay ka khayr badan tahay ruksada in laga tago. Ilaahay baa inoo ogolaaday. Xadiiska 56, wa can Caliy bni Abi Taalib, can ibni Abi Taalib radi allahu canhuma, radi allahu canhu ayaa qaala wuxuu yidhi: jacala nabiyu, nebigu wuxuu gudagalay, jacala wuu ka yeelay, annabiyu nebigu wuxuu ka yeelay 3 ayaamin, 3 maalmood, iyo wa layaalihinna, 3 maalmood iyo saddexdooda habeen, lilmusaafiri, ninkii musaafirka ahaa inuu khufkii iska masaxdo. Labada sharabaadna waa kuula mide. Wa yowma habeen masaxda iyo waleylatan, wa yowman maalin iyo waleylatan habeenkeeda inuu masaxdo, lilmuqiimi, qofka muqiimkee iska jooga, isagana habeen iyo maalin baa loo ogol yahay. Yacni fi lmasxi cala alkhufayni ayuu ka hadlaya xadiisku. Yacni waxaa loo jeedaa, yacni wuxuu u jeedaa fi lmasxi, masixidii, cala alkhufayni, labadii khuf la maslaxayay. Akhrajahu Imaamu Muslim baa soo saaray. Xadiiska 58, wa can Thawbaan radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi Thawbaan: bacatha waa diray rasuulullahi rasuulkii, ciidan buu diray, sarye yar, ciidan kooxa ayuu diray, oo fa amarahum an yamsaxuu, inay masaxaan, cala alcasaa'ibi, maryihii cagahooda ay ku duuduubeen ee sida khufkoo kale iyagoo wayse qaba inta ay ku duuduubeen inay masaxaan, yacni cumaamadii, waa cumaamadii weye. Fa amarahum, nebigu wuxuu amray, an yamsaxuu, inay masaxaan, cala alcasaa'ibi, yacni cumaamadii, ee yacni maarata alcamaa'imi. Marka cumaamadahan madaxa ay ku adkaysteen markay weysiisanayeen inaanay waxba furine, intay fooda yar sidii nebigu sameeyey oo kale timaa gaadhsiiyaan inay dusha ka masaxaan ayuu amray. Watasaakhiini, tasaakhiintiina inay masaxaan, yacni alkhifaafi. Tasaakhiintu waa khufka macnaheedu. Tasaakhiintii ama masaxaan oo aanay maadaama iyagoo weyse qaba ay gashadeen 3 maalmood 3 habeen. Rawaahu Axmed wa Abu Daa'uud wa saaxu Alxaakim baa yidhi xadiisku waa saxiix. Sidaas weeyaan Calaamat Albani saxiixu maaratay Sunan Abi Daauud iyo keyrkii buu ku tasxiixiyey Calaamat Albani, xadiisku waa saxiix weeye. Waayahay, xadiiska kale, waayahay, xadiiska kale 59, 58, can Cumara radia allahu isagoo Cumar xadiisku ku taagan, wa can Anas kaloo Anas laga wariyey marfuucan, isagoo nebiga u tiiriyey. Cumar isagaa xadiiska sheegay oo mawquuf buu ku yahay, nebiga ayuu u rafciyeyoo qaala nebiyu, nebigii baa yidhi buuhi, marfuucan, nebiga isagoo u rafciyey: idaa tawada'a, markuu weysaysto, axadukum midkiin, markuu midkiin weysaysto oo fa labisa uu xidho hee khufayhi, labadiisa khuf uu xidho, falyamsax ha masaxo, calayhimaa, labadiisa khuf guudkooda ha masaxdo kow, oo walyusallii ha ku tukado, fiihimaa, labadiisii khuf ha iskaga tukado.
Oo walaa yakhlachumaa, yaanu siibin, yaanu siibin. Hadduu muqiim yahay habeen iyo maalin yuu siibin ayaa loo jeedaa. 3 habeen iyo 3 maalmood yuu siibin in shaaa, hadduu doono, jinaaba mooyaane. Haddii jinaaba ku dhacdo saddexdii maalmood iyo saddexdii habeen uu musaafirka ahaa ama habeen iyo maalintii uu muqiimka ahaa, joogtada ahaa, waxa weye jinaabada wuu iska saaraya oo wuu qubaysanaya. Akhrajahu Daara Qudniy baa xadiiska soo saaray, walxaakimu, xaakimna wuu soo saaray, wasaaxu wuu saxiixiyey. Culimada qaar baa yidhi xadiisku waa shaad, laakiin shaad ma aha, waa mutlaq. Wuxuu uun lagu qaydayaa axaadiistii muddada. Xadiiskani muddadii baanu sheegin, laakiin muddada ayaa yahayna 3 habeen iyo 3 maalmood buu masaxanaya inshaa. Hadduu muqiim yahayna habeen iyo maalin ayuu maaratay. Axaadiista kale ayaa maaratay idlaaqiisa, qeybta idlaaqiisa inoo qeydaysa. Sidaa daraaddeed in xadiiska la yidhahdo waa shaad waa laga fiican yahay. Culimada qaar baa marka shaadkaa ku xukumay. Waayahay. Can Abi Bakrata, waa maaratay Nufeyc ibnu Xaaris weeye, Alkildi, radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey. Addoon buu ahaan jiray Abubakrata, nimankii reer Bani Thaqiif baa haysan jiray. 40-ka cisho uu gaadhka ka hayay ee ay ku adkaadeen ee la yidhi habaar, ee uu yidhi habaari maayo, allahuma hdi saqiifan, nimankii addoommahii ay haysan jireen ee gidaarada ka soo booday ee nebiga u yimi ee raacay ee saxaabada ladaa noqday buu Abubakra ka mid ahaa. Dadka qaarna diinta way u soo cararayaan, qaarna ilaa lagu dilo ama ay gaalnimo ku dhintaan ma rabaan diinta. Addoon buu ahaa Ilaahay iyo rasuulkiisa raba, caalim buu noqday. Yani Abubakrta maarata Nufayc ibnu Xaaris radia allahu canhu, can inabiyi, nebiga sala allahu aleyh wasalam wariyey, qaala inuu yidhi nebiga annahu nebigu rakhasa, wuxuu u ogolaaday, lilmusaafiri, ninka musaafirkaa wuxuu u ogolaaday, 3 ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaalihinna, 3 maalmood iyo saddexdooda habeen in ay masaxdaan khufkooda oonay iska saarin iyo sharabaadkooda markay iyagoo wayse qaba gashadaan ayuu u ogolaaday. Walilmuqiimi, ninka dhul gurigiisa iska jooga iyo beledkiisa aan safrinna waxaa loo ogolaaday yowman, habeen, iyo wa leylatan, maalin, in isaguna aanu iska saarin ee uu masaxdan uun. Idaa markii tadahara, uu dahaaro qaato oo fa labitha, uu xidho, khufayhi, labadiisa khuf. Waa shardi. Goorta aan la iska bixinayni waa inaad dahaaro buuxda ku xidhataa. Idaa waqtigii tadahara, uu dahaaro qaato oo uu yani weysaysto, dabeedna fa labisa, uu xidho, khufayhi, labadiisa khuf, an yamsaxa, inuu masaxdo, calayhimaa, dushooda, hadduu musaafir yahay 3 habeen iyo 3 maalmood, hadduu muqiim yahay uu iska joogana habeen iyo maalin. Akhrajahu Daaru Qudniyu wasaxixu, xadiiska saxiixiyey Ibnu Khuzayma. Marka xadiiskuna sidaas weeye. Cali ibn Abi Bakr baa la odhan jiray Daara Qudni sidaan rajeynayo. Xadiiskan calaamat baa saxiix jaamicu saqiirka ayuu ku tasxiixiyey, ayuu ku tasxiixiyey. Allahuma mustacaan. Daara Qudni magaciisa waxa la yhahdaa Caliy ibnu Cumar baa la dhaha, Caliyu ibnu Cumar baa la dhaha, Caliy ibnu Cumar Daara Qudni, Caliy ibnu Cumar baa la dhahdaa. Marka imaam Daara Qudni baa soo saaray, Ibnu Khuseymana waa saxiix buu yihi, Calaamat Albanina wuxuu ku tasiixiyey Jaamicu Sakhiirka. Cali ibnu Cumar baa la yidhahdaa, raxmat ullahi caleyhi raxmatan waasica. Wa can Ubaya ibnu Camaara, Ubaya ibnu Camaara radia allahu canhu, annahu Ubaya qaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, amsaxu cala maaratay, amsaxu ma amsaxaya, amsaxu miyaan masaxanaya, cala alkhufeyni, labada khuf? Qaala wuxuu ku yihi nebigu: nacam, haa.
Qaala wuxuu yihi yowman, ma maalin baan masaxayaa? Qaala wuxuu ihi nacam, haa. Qaala wuxuu ihi yowmeyn, ma laba maalmood baan masaxnaya? Qaala nebigu wuxuu ihi nacam. Qaala wuxuu ihi wa halaathata. Qaala nebigu wuxuu ihi nacam. Waa kow iyo wamaa shi'ti doonto. Akhrajahu Abu Daa'uud wa qaala laysa bilqawiy. Xadiiskana waa daciif. Calaamatu maarata laysa bilqawiy. Abi Daauud takhriijkiisuu soo saaray, Ibn Xajar Casqalaani wuu ishaaray, Calaamatu Albani saas. Xadiiska waxaa ku jirta rijaal majhuuluuna. Marka hadduu musaafir yahay 3 habeen 3 maalmood waa loo ogolyahay, horeynu soo marray. Hadduu habeen iyo maalin, laakiin wamaa shiita intaad doonto maya, lama ogola. Waa in markaad 3 maalmood 3 habeen musaafir tahay waa inaad cagii dhaqdaa. Haddaad muqiim tahay habeen iyo maalinna waa inaad cagii dhaqdaa. Saas weeye. Waayahay, haddaba baabu nawaaqid alwuduu saddex xadiis baynu ka akrin doonaaye. Goormaa qofku bilaabaya? Hal masalo oo yacnihii khusaysa ayuun baana sharxin masaxaadda. Bismi illah. Saa goormayse dhammaanaysaa? Salaaddii subax baad tukatay, London baad joogtaa, salaaddii subaxna waa tukatay, waad weyse qabtaa, sharbaadadaad juftay, dharkaagiina waad xidhatay, waad shaqo tagtay. Markaad xafiiskaagii tagtay baad 8dii subaxnimo intaad biyo ka dheragtay waad iska soo kaadida, weysadii 8dii bay kaa jabtay. Laakiin saaka salaadii subax adoo weyse qaba baad labadii sharbaad xidhatay. Markaad xafiiskaagii 8dii subaxnimo tagtayna waad soo kaadida, weysadii way kaa jabtay. Ma markaasaa la masaxaya aad weysaysanaysaa? Maya. Kaa salaad u baahnayn oonad salaatu duxa tukanaynin qasab kuguma aha, waad iska daynaysaa. Salaaddii duhur baa laguu aadaamay, ka hor baad iyana soo musqushii gashay, waad ka soo baxday, waad weysiisatay, waad weysiisatay. Weysadaa aad salaada duhur ku tukatay kaaga bilaabmaya. Maxaa yeelay saaka weyse qabkaad kusoo xidhatay iyo weyse qabkan dhexdooda wax cibaadaa kumaad samayn, lianna intaa aad iska weysada la'ayd dee wax salaada maa tukan, waktigiina kuguma socdo. Tusaale ahaan saaka subaxi baad ayaad labadii qof xidhatay adoo weyse qaba, weysadiiba kaama jabin. Salaaddii duhur baad tukatay iyadoon weysadii kaa jabin, waad iska soomanta. Haddana casar baad ku tukatay iyadoon weli weysadii saa kaa jabin. Haddana waxaad tukatay maqrib, weysadiina kaama jabin, musqushaad gashay, waad iska soo kaadida. Khufkii kuuma bilaabin waqtigiisa, leanna weysadii saakaad ku soo xidhatay ila weli maad masixine ayaa duhur iyo casar iyo maqribba ku tukatay. Markaa aad maqrib intaad tukatay musqusha gashay ee kaa jabtay eed mar labaad salaada kuugu xigta ee intaad weysaysato aad masaxato buu masaxi kaaga bilaabmaya waqtigiisa habeen iyo maalintii. Marka weysada horeed ku xidhatay iyo goortay jabto shaqadaa maaha, laakiin waqtigeedii goormuu ka bilaabmaya masaxa. Weysada inta aad musqul gasho weysaysatay ee kow aad dusha ka masaxato ayuu waqtigiisi bilaabmaya habeen iyo maalintu, waa markaad muqiimka tahay. Haddii aad safar tahayna aad safarkii ku bilaabmaya. Marka waa intaa, wax dhiba ma laha. Marka saacaddaas tusaale ahaan saakan subxii xidhay khufkii anoo weyse qaba, isla markiiba weysada way iga jabtay, isna shaqadeeda maaha inay jabtay inay jabin. Goormaan salaada ugu horreysay salaaddii duhur baan u weysaystay, waan masaxday, salaadaa duhur buu iga bilaabmayaa waqti habeen iyo maalinta la ogolaya waa maxay? Salaadaa duhur salaadeeda duhur ee kale waa inaan intaan iska saara cagi dhaqaa. Macnaheed habeenkii oo dhan winterka cagahaaga khufkaagii sharabadaad maarata haddaad intaas ka saaren habeen, macnaha maalintaa duhurkii baan masaxday soo ma, duhurkii buu iga bilaabmay waqtigii.
Duhurkaasoo dhan ku tuko, casar ku tuko, maqrib ku tuko, cishe ku tuko, salaada subax berri ku tuko. Duhurka dambe ee aan masaxday intaad labadii iska saarto qofkii cagii dhaq. Marka waa sidaas, habeen iyo maalinta saasay noqonaysaa. Baabu nawaaqid alwudu muqadama. Halkana waxaynu ka gelaynaa waxyaabahaas afar xadiis quraynu ka akhriyayna insha Allah. Waynu maarata xadiiska 61aad, can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana waxay ahaayeen asxaabu rasuulillahi, saxaabada rasuulku waxay ahaayeen, calaa cahdihi, cahdigii rasuulka waxay ahaayeen, yantadiruuna qaar suga alcishaa, salaadda cishaaye bay sugi jireen, xataa iyo takfiqa ay maxaan ku dhahdaa roobiso, takfiqa yacni ay roobiso maaratay hurdada lulada qabatay daraaddeed madaxoodu ay sidaa yidhaahdaan, xataa iyo takfiqa ilaa madaxoodu hoos u dhaco. Waa kow maaratay takfiqa ru'uusuhum, yani madaxyadoodu ay garhka sidaa maaratay garhka sidaa yidhahdaan lula daraaddeed. Suma dabadeedna yusalluuna way tukan jireen oo walaa yatawada'uuna may weysiisan jirin. Akhrajahu Abi Daa'uud wa saxaxu Daara Qudniyu wa aslahu fi Muslim, xadiiskuna Muslim buu ku yaallaa. Calaamata Albani xadiiska uu tasiixiyey. Macnaheedu maxay tilmaamaysaa? Qofku isagoo weyse qaba hadduu luloodo oo fadhiga markaa uu ku khuuriyo ama uu kolba garhka dhulka daro oo kolba uu maaratayse soo qabto, weysadii ma ka buraysa mise ka buri mayso? Kaa buri mayso, kaa iman aada hubtaa. Macnaha luladaas caayo isagoo salaada ku jira baa la rakoocaa. Dadka tahajudyada dhiga maaratay ku jira salaada dhexdeeda way ku rukuucaan, way maaratay kolba way naxaan, waysadaadi way kuu jirtaa. Saas weeye, saxaabaduna saasay ahayd ridwaanullahi calayhim. Marka lulada caadiga ah, lulada weysadu kuma jabto, laakiin maxay ku jabtaa? Ee inta dhinac loo jiifsado dabadaadii inay wax ka yimaadeen iyo in kale aanad garan karin. Way inoo iman doontaa in dabadu ay tahay wikaau sihi, yanihii ishu buu rasuulku yihi waa wikaau sihi, jeedo waxay xadhig u tahay dabada. Laakiin hadday ishu seexato oo hurdo weyn seexato, istadlaqad, dabadu way tahayo afkaaga iyo dabada wixii ka yimi. Mar dad hurdo weyn seexatay dee isma ogid. Waa sababta hurdadu ay tahay maxaan ku dhahdaa maaratay ay tahay maxaa la yidhahdaa maaratay wax weysada jebinaya. Waynagii soo maray rasuulku in khufka uu yidhi jinaabaha ka saarina, jinaabada ka saara, laakiin ha ka saarina hadday qaa'id saxara idinka timaado iyo hadday idinka timaado kaadi, walaa canowmin, iyo hadday hurdo idin maaratay, ila hurdadu weysada way jebisaa, hurdada weyne la seexday. Ama hurdada aad intaad fadhiga saa ugu yara gabaado dabadiina dhulka ku hayso ee lulada maaratay iyo hurdada aan loo kala garanayn maaratay inta badan maaha naaqid, naaqid maaha oo aamin baa laga yahay. Saxaabaduna sidaas bay ahaan jireen ridwaanullaahi calayhim. Xadiiska 62aad, can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tidhi: jaa-ad waxaa timi Faatima bintu Abi Xubaysh, saxaabiyaddaa la yidhaahdo Faatima bintu Abi Xubaysh baa waxay u timi ila nabiyi, nebiga sala allah alay slam, faqaalad waxay tidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, innii anigu imra'atun qof dumara ayaan ahay, imra'atun ayaan ahayoo ustaxaadu ee waa lay shubaa, dhiig baa layga shubaa, dhiig iska soconaya 30-ka beriba ayaa xubintayda taranka ka yimaada, oo falaa adhuru daahiri maayo oo qaladacu ma ka tagaa asalaata, salaada ma ka tagaa rasuulka ilaahayow? Qaala nebigu wuxuu yihi: laa, ha ka tegin salaada buu yihi nebigu sal ly slam. Inamaa daaliki waxaa dhiigga kaa imanaya farjigaagu waa weeye, walaysa muu ahaanin bixaydin, xayd muu ahaanin, ee waa ciriq maarata dhiig ka imanayo. Fa idaa aqbalat markay soo qaab 30-ka cisho maaratay markii aad caadada heli lahayd, bishaad caadada halkaad ka heli lahayd, fa idaa aqbalad markay soo qaabisho xaydatuki xaydkaagii, fadacii ka taga salaada, asalaad. Adigoo 30-kii beriba dhiig kaa socday waxaad garanaysaa goormo xaydku kaa iman jiray. Matalan gabdhaha qaar mustaxiil 20-ka bisha ka yimaada, macnaha xilligii uu kaa iman jiray salaada ka tag. Waidaa adbarat, toddobadii cisho isku qadar ee xaydkuu kaa socon jiray. Waidaa adbarad markay jeediso xilligii uu xaydku kaa tegi jiray uu kaa tago ee uu daba jeediyo, faqsilii ka dhaq Canka xagga cankii xaggaaga addama dhiiggii xaydka ka qubayso. Uma dabeedna sallii, tuko. Dhiiggan 30-ka beri soconaya ee cas ee aan dhiiggii xaydka ahayn maaratay ha uga tegin salaadaada. Muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhari Muslim baa isku waafaqay. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa maaratay uu soo saaray: uma tawada'ii, weysayso, likulli salaatin, salaad kastana u weysayso buu rasuulku yidhi. Oo wa ashaara, wuxuu ishaaray Muslimun Muslimi ilaa annahu inuu, maxaan ku dhahdaa, ilaa annahu isagu xadafahaa, inuu xadfay camdan, isagoo kas ah inuu, maxaan ku dhahdaa, maaratay uma tawada'i likulli salaa ayuu Bukhaari soo saaray, soo maaha? Intaa Muslim uu ka xadfay isagu saxiixiisa. Wa ashaara Muslimun ilaa annahu xadafahaa camdan, inuu ziyaadadan Bukhaari, maxaan ku dhahdaa, uu xadfay kiisa Muslimka maaratay inoogu sheegay. Gabadhan mutaxayira oo aan kala aqoonin xadiiska. Marka xadiiskan maxaynu ka faa'idaynaa? Faadma bintu Xubaysh gabadhu xaydkeedii hore inay taqaanay kow, muddadu ka yimi bay taqaanay. Maaha muddadii way ka luntay, laakiin dhiigga xaydka urur buu leeyahay, midabkiisuna waa madow. Dhiiggan caadiga 30-kan beriis ka socdaana marka waxay kala garanaysaa dhiiggii xaydka iyo kii kale kala garanaysaa. Waa sabab labaad, waa sabab labaad. Maya muddadii uu ka iman jirayna garan mayso. Hadday doonto waa gabar yar oo hadda 15 jira ama 12 jira oo dhiiguun ka socdo 30-kii beriba, iyadoon xaydkiiba helin. Kadibna xaydkiibay heshayoo wixiiba wuu iskaga khaldan yahay. Caadadeedu inta maalmood ay ka iman jirtayna garan mayso, urtiisana ku kala garan mayso, midabkiisana ku kala garan mayso. 30-kii berina waxbaa iska socda. Maxay yeelaysaa haddaba? Saddex dumar ayaynu ka soo qaadaynaa. Dumarkii tii caadadeeda taqaanay ee dhiiggan dhabar furanka ahina uu ku darsamay, maadaama ay caadadeedii bil walba garanayso, waktigii iska daynaysaa, ninkeediina way iska daynaysaa. Toddobadaa cisho xaydkii ay heli jirtay bay isku xukumaysaa. Maalintii toddobadii dhamaatana intay qubaysato bay salaadaheedii iska tukanaysaa. Dhiiggan kalena sidii waxay ka dhigaysaa kaadii oo kale un. Salaad walbana way weysaysanaysaa. Marka salaad walba la gaadho intay musqusha gasho, nigiskii iska saarto ay isticmaashay Alwaystii iyo sanitary padskii intay iska bedesho, sanitary cusub, maarata waa qoyaankaa dhiigee caadiga ah sida kaadidoo kale ah ee iyadoo aanay awood u lahayn inay joojiso, sanitary padki intay iska bedesho, sanitary pad cusub gashato ayay marka salaadeedii iska tukanaysaa. Marka shanta salaadoodba way u weysaysanaysaa, waanay u istijoonaysaa, sanitary padkina way iska bedelaysaa. Taasi waa ta taqaana ayaamihii caadadeedu ay ka iman jirtay. Gabadhaasi. Gabadha labaad ee iyadoo ayaamihii aan garanayn maxay laakiin garanaysaa? Labadii dhiig bay kala garanaysaa oo midabkay ku kala garanaysaa. Dhiigga xaydku waa dhiig madow oo fool xun, dhiiggan kalena waa dhiig yaroo cas. Marka waxay garanaysaa in dhiiggii xaydka ahaa uu meesha ku jiro oo uu madoobaaday. Gabadhaa kala garanaysaana markuu dhiiggaa madow ee aragto foosha xun leh, way ka tegaysaa salaadii iyo ninkeeda inuu jimaacaba iyo qur-aankay akhrin jirtay iyo kacbadii la dawaafayey, waxyaabihii aan loo ogoleyn gabadh xaydle inay samayso oo dhan ayay ka tegaysaa. Ka tago ila caadadeeda intay socon jirtay way garanaysaa ee dhiig kii madoobaana uu ka tago bay qubaysan. Sidii gabadha nimanka caadadeeda taqaanay bay marka salaadihii shanta salaadoodba ayuu istijoon doontaa u nadaafad. Waa laba. Maya ee midabkii iyo toddobadii cisho ku garan maysee urtay ku kala garanaysaa. Waayo dhiiggan, maxaan ku dhaha, xaydku waa dhiig qarmuun qarmuun. Waxay garanaysaa inaanu isku ur ahayn. Urtii markay urtii isbedeshay way iska daynaysaa salaadii iyo wixii ay dayn jirtayba. Marka urtii isbedeshana sidaasoo kale gabadha saddexaad weeyaano, waxa weeyaan toddobadaa cisho ama 10-kii cisho ama 5 cisho intay doonto baa noqotee, markay ay istiraahdo haddaa daahirtay way qubaysan.
Salaadaheedii sidaasay u tukanaysaayo, salaad walbana way u weysaysanaysaa, waanay usoo istijoonaysaa. Gabadha afraad ee aan caado timekii garanayn, urtiina ku kala garanayn, midabkiina ku kala garanayn, maxay isku xukumaysaa un? Dhiiggeedina 30 cisho wixii ka socdaa, waxbana kala garanmaysa, way dhegalaada. 7 cisho ka mida waktigeeda ayuunbay isku xukumaysaa inay xay tahay. Bisha 7 cisho bay dooranaysaa. Toddobadaa cisho maxay isku xukumaysaa? Waa mutaxayira inay xayd leedahay. Markay toddobadaa cisho u dhammaato, intay musqusha gasho bay xaydkii ka qubaysan, kadibna salaad walba way tukan, salaad walba musqusha wayse soo daahirin, way soo weysaysan, salaad walbana way weysaysanaysaa. Hadday qubaysatana waa iska sunne, qubaysku waajib maaha. Marka gabadha dhiigga uu ka khalkhalo afartaa xaalo ayuunbay mid noqonaysaa, wallahu aclam. Xadiiska 64aad, can Caaishata radi allahu canha ana nabiya, nebigu sal ly slam, qabala, wuu dhunkaday, bacda nisaa'ihi. Waxaa la yidhi iyaduu dhunkaday, laakiin waxay doonaysaa inay qariso. Hadda markay dumarku su-aalaha ay weydiinayaan banaatulmuxsinaad iyo gabadh weligeed tiraahda gabar baa iisoo dhiibatay bay ku odhanayaan, waxba dhib ma leh. Caaishaas sidaa tidhi, nebigu sala allahu alay wasalam qabala, wuu dhunkaday bay tiri, bacda nisaa'ihi, dumarkiisa qaar. Curwa ibnu Zubayr baa yidhi, habaryaroy, u malayn maayo inaad adiga ahayd mooye mid kale. Markaasay qosasho yani. Uma dabadeedna kharaja, waa baxay, ila salaati, salaaduu nebigu u baxay, walam yatawada, mana weysaysan. Xadiiskan Imaam Axmed baa soo saaray. Bukhaari xadiisku wuxu uhi waa daciif, laakiin dacfigaas riwaayaddaas uu Bukhaari daciifiyey mooyaane duruq fara badan buu xadiisku leeyaho, waa saxiix. Calaamatu Albanina fi saxiix aljaamic saqiirka iyo keyrkii buu ku tasiixiyey. Sidaa daraaddeed ninku xaaskiisa hadduu dhunkado iyo hadduu taabto, wax yani weysadu ka buri mayso, leanna way u banaantay. Caaisha isagoo tukanaya, guryahoodu waa ku yaryaraa, marka uu sujuudayo cagteedu iska qaadi jiray, markaasaan ka qabsan jiray bay tiri, wuu qandhuufin jiray. Marka nebigu weligii ma odhan salaad baa iga jabtay. Islaamiheen innaga Shaaficiyada markaad taabato aar wadigaa weysadii iga jabiyey, waa madhab daciifa. Macnaha culimada qaar baa qaba haddaad nin ajnabiya gabadh istaabtaan, taabashadaa qura inay ku jabayso. Imaamu Shaafici baaba ka mid ah aayadda daahirkeeda, aw laamastumu nisaa, lamsigaas wuxuu ihi mar haddii mujarad uu taabto way buraysaa, laakiin axaadiista ayaa caddaysay nebigu inuu dumarkiisa dhunkaday, inuu nebigu qaaday, in maxaan ku dhahdaa ay Caaisha weyday oy raadisay nebiga oo isagoo sujuudsanoo cagihiisa baabacadiisa baabacdeedu ay ku dhacday, nebigu salaada kama bixin. Marka dumarkaaga inaad taabato ama gabadha ajnabi ay ku taabato, mujarad yani salaada kuma burto, maxaan ku dhaha, weysadu kaaga jabi mayso. Lamsigaasna in jimaac looga jeedo weeye. Maryam, suuratu Maryam bay ku taallaa, walam yamsasni bashar. Markii Jibriilu yimi ee Ciise Ilaahay uu uurka kaga afuufayey Jibriil, waxay tidhi, sidee baa maaratay anaa yakuunu lii qulaamun, sidee baan ilmo u dhalayaa, walam yamsasni basharun, isagoo nini taaban. Maxay uga jeedaa? Isagoo nini jimaacin. Walam akun baqiya, gabadh xunoo dhulka wareegtana aanan ahayn. Marka lamsigaas in looga jeedo jimaac ayaa aayadda lagu fasirayaa, halkuu Imaamu Shaafici daahirkeeda ku xukumay, saasaa raajixa. Marka sidaa daraaddeed weysiduu maaratay gabadh mujarad inaad taabatay kaaga jabi mayso. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu, ilaa inaad jimaacdo dee shahwo iyo aad wax kala timaada mooyaane, wuu iga maaratay dabkaa dhacaya. Marka halkaasaynu ku gebagabeynaa, habeen dambe xadiiska 65aad baynu ka bilaabaynaa. Sheergareya inteydaan ka bixin. Wajazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaya.